Xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay labada musharaxa Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale Aadan Xarbi oo u sharaxan golayaasha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, labada musharax, dhammaan taageerayaasha labadan musharax ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, dhallinyarada, aqoonyahanka iyo waxgaradkii munaasabadani ka soo qayb gashay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa ee iyaguna goobta ku sugnaa.
Waxa aan idinka codsanayaa qiimo iyo qaayabo badan ee maanta iskugu yimid meesha, sidaa maanta laydiin helay ee maanta aada howlka u soo buuxiseen, inaad codkiinnana aada ugu deeqdiin musharaxiinta Aadan Cusmaan iyo Cabdishakuur Maxamuud.
Waxaan soo dhawaynayaa madaxdeenna. Waxaan leeyahay walaalayaal, beerweyntii Baha Muuse waxay caawa idinla diyaar tahay gacmo furan iyo weji farxad leh ayay caawa diyaar idinka ku soo dhawaada, walaalayaal.
Maalintaa Berbere sidaa isku bara oo waxa weeyaan xilqaan ciddaadaa ma jirto, cid gaajootaa ma jirto, cid yacni haraadaa ma jirto, ayadoo biyaha iyo biyaha qabow ay lagula garab joogo, haddana dulqaadkeega lahaada.
Horta nin waxba ka sheegi maayo, Cabdishakuur waxba ka sheegi maayo. Waxaanan uga sheegin dee waa aragtay, indhihiina idin macallina.
Waxaan leeyahay maalinta 31-ka May ee inagu soo socotaa, sidii aan hoolka aanu u soo buuxineen u soo ajiibnay, waa in codkana looga helaa.
Cabdishakuur Maxamuud Ciddi waxqabadkiisa waynu arkaynaa, waanaynu aragnay. Haddii aynu aragnayna intaa in ka badan dalku wuxuu u baahan yahay, isaga iyo afar kale ayuu dalku u baahan yahay.
Musharaxiinteenna in badan baa waxaa la yidhi dee ciddi waynu naqaanay baa dadku badiyeen, Aadanna Allaha ka dhigo. Waar Aadanna waynu naqiino, ninkii yaqaanay u yaqaanay.
Runtii gobolka Saaxil waxaa sharaf u ah oo karaamo u ah labada shaksi ee maanta goobtan aada ugu dabaaldegaysaan, taageeradoodana ku muujinaysaan inay musharaxiin ka noqdaan gobolka Saaxil. Waa laba shaksi oo runtii taariikh badan wadaaga, taariikh dahabiya wadaaga, iyagoo dhallinyaro ah oo da-yar ayay qoriga qaateen.
Gebagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay murashaxiinta kale ah Aadan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamuud Xuseen Cidin oo ah murashax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ay u mahadceliyeen munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen taageerayaashoodu.
Aadan Cismaan Cabdishakuur waa mujaahidkan dhinacayga taagan. Daa waxaaba kusoo baratay degmadii Berbere, qof kastoo TV-ga daawadana waa garanaya. Aadan waxa weeye musharaxa golaha baarlamaanka ee maanta idin hor jooga. Arrinkiisu waxa weye marka hore waa nin mujaahida oo u soo halgamay waddanka Somaliland waktigii ay u baahnay in cadowga laga dhiciyo. Maanta oo aynu joogno waddankeenni oo nabada oo xor ah oo dhisan oo u baahan in waktiga in la gaadhsiiyo ictiraafka, waxaanu aada iyo aad ugu halgami doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Diyaarna aanu ahay, golahana aanu imid, dadweynahana aanu isu soo hortaagaya inaan noolo shaksi wax ku kordhiya oo ka awood iyo dhaqaalaba iyo siyaasadba ku kordhiya qaranka Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madashan boqoran ee bilan, ciddii soo abaabushay ee magacan Baha Muuse ku matelaysay iyo dhammaan inta ka soo qayb gashaba, aada iyo aad baan ku mahad celinayaa. Baha Muuse maanta waa Ansaar weeye, annaguna muhaajiriintii baa nahay. Waa Ansaar weeye. Sheekayana waxaan u sheegayaa, dee waxaa kugu filan Ansaar iyo muhaajir wixii ka dhexeeyey ayuu baa naga dhexeeya. Shuraako uma nihin, ugana tashanayno, heshiisna kuma nihin. Hantida ummaddu ay leedahay isuma bahaysanayno. Waxaan isu bahaysanaynaa waxaynu ummadda uga simanahay ee adeegyada asaasiga ee ummaddaasi dadkaasi leeyihiin.
Iyo innaga waxa inaga dhexeeya, waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku soo dhaweyno oo aanu dejino oo hadday u baahdaan xaafad gaara xaafad gaara siino Baha Muuse. Innaga werwere nagama hayo inaynu soo baxayno, werwer kaloo labaadna inama hayee. Han ragguba leeyahay oo rag oo dhan ka dhexeeya inagu inaan is siin karin, inagu isma siin karno. Caawa waxaana saarteen iyo markii aad tashateenba xil iyo mas-uuliyad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaa nagu asturo, anigiyo Aadanba inuu labadeedaba Ilaahay nagu asturo. Xil ummadi leedahay iyo jacayl iyo kalgacayl iyo maslaxad ummadeed ayaa 5 sano soo socda mustaqbalkiina nagu aaminteena. Raxmaanka waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo.